Okay, qaybtan waxaa noo bilaabayso xiisadda. Waxaan ku sharxaynaa sidee documentiga password loo sameeyaa, sidee passwordka loogu qaadaa documenti. Tusaale, Wordkii aa imaanay, waxaan dhahnay equal rand, shift 9 shift 0 enter, equal rand shift 9 rand qor horta, shift 9 shift 0 enter aan dhahay. Ma qorino, waa save garaysanaynaa. Save garaynta hore aan soo baranay. File, waxaan dhahaynaa save. Waxaan dooranaynaa browse ayaan dooranaynaa. Browse waxaan ka dooranaynaa marka desktop saan u aragno anoo soo baxo waa sugay. Waxaan ka dooranaynaa waa desktop ayaan ka dooranaynaa. Qaybtaas kore ka doon desktop. Kadib magacaan u baxsanaynaa, waxaan u baxsanaynaa Xasan. Kadibna hee, save. Waxaan dhahaynaa save ayaan dhahaynaa. Save aan dhahnay, close dheh. Saa u aragno, close dheh. Kadibna aawe, waa kana Xasan aa noogu qoran. Double click dheh soo noogu furmaa u aragno. Okay, always open Wordkaas. Waa kan uu noo soo furmayaa. Markuu noo soo furmo, marka waxaan rabnaa inaan password ku xirno oona la soo gelin. Password aan rabnaa inaan ku xirno si loo soo gelin. Waxaan dhahaynaa file ayaan dooranaynaa. Maxaan dooranaynaa? File. File markay tahay, qaybtana imaahe. Marka laba qeybaan ka sharxaynaa insha Allah. File ma imaano, save as aan dhahaynaa. Waxaan dhahaynaa browse ayaan dhahaynaa. Meeshaan aan dooranaynaa ay noogu qoran tahay tools. Waxaan ka dooranaynaa general aan ka dooranaynaa. Kadib waxaan gashanaynaa passwordkeena. Okay dheh, mar labaad ku celi. Okay, save. Wuu noo save gareeya. Close iga xir. Fiiri, Xasan markaa soo galno, double click aan dhahno, maxaa dhacayso? Markaa double click dhahno, waxaan dhaci doonta in password geli lagu dhaho. Passwordkiyaa geliyeyna, waa noo furmaa. Sidee loogu qaadaa? Sidiyaa sameeya. Waxaad dhahaysaa file, waxaad dooranaysaa meeshan waa laga qaadi karaa, waa ku tusi doonaa. Waxaa loogu qaadi doonaa encrypt ee loogu qaadi doonaa, waa ku tusi doonaa, iyo decrypt. Encrypt, decrypt oo leeyahay macnaha. Waxaan dooranaynaa save as, waxaan ka dooranaynaa browse, waxaan dooranaynaa tools, waxaan ka dooranaynaa general. Passwordkaa tiree bes. Okay aa dhahe, kadibna save ayaa taabanee. Close iyo xir. Hadda soo fur Xasanka, double click dheh. No password, wax password ah ma lahan, wax password ah ma lahan. Waxaan baranaynaa maanta qaybta gudaha. Waxaan dooranaynaa file, waxaan ka dooranaynaa protected document. File waxaa ku dhufanaysaa file dheh, qaybtan protected documentiga. Kadibna hee, waxaa ka dooranaysaa meeshan oo ah encrypt with the password. Passwordkaaga geli. Okay dheh, mar labaad ku celi. Okay, kadibna close. Qaybtan oo ah iska xir, falaartan ka bax, save dheh. File, save. Sababta markaa password ku xirta waa save garaynay mar walba. Close iga xir. Soo gala hadda, double click dheh, geli password oo ku dhahaa. Markaa yeelaya, markaa gelisaa enter dhahda passwordka. See loogu qaadayaa? Way fududa. Waxaad dooranaysaa file, kadib qaybtan oo waxaa ku dhufanaysaa protected document ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa ka dooranaysaa encrypt with the password. Passwordka ka dir, delete taabo, kadibna okay dheh. Ay qaybtan falaartan, qaybtan dooro falaarta yaa, sababtoo ah window 10, window aan dhehe 16 file ay leeyihiin. File markaa soo gashay, info ayuu ku furayaa. Falaartiyaa taabanaya, kadibna save ayaa dhehaysaa. Close iska dheh, double click soo dheh. Marka aad soo gasho, wuxuu ku dhihi doonaa no password, wax password ah ma lahan. Waxaan jeclaa inaad si fiican u fahanto. Waana ku mahadsantaa la socodka lanjaan qaadka. Sidaa iyo nabaday.